Wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa urur goboleedka IGAD xogayaheeda Workneh Gebeyehu oo soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana kulan weyn la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxay ka wada hadleen ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo ganaax lacageedu aada u fara badan la duldhigay asaga xisbigiisa Kulmiya, kadib markii uu diiday in gaadiidka madaxtooyada Somaliland uu wareejiyo, isagoo isku dayay inuu faragelin ku sameeyo guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland. Barnaamijyadaas ayaan falqeyn doonaa. Barnaamij shargareeya, meel fogona gaarsiiya. In waxaan ka hormaraynaa, waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi heer sare oo ka socda urur goboleedka IGAD, waxaana halkaasi ururkaasi hogaaminayay urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu, ninka la yidhaahdo oo kasoo jeeda dowladda Etoobiya, islamarkaana xogayaha guud ee markaasi urur goboleedka IGAD. Ninkan ayaa markaasi la sheegayaa inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya isagii wafdigiisa, iyagoo ka wada hadlay in si toosa markaasi arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga iyo la dagaalanka argixisada, waxyaabo kaloo aada u fara badan ayay ka wada hadleen. Ugu dambeyntiina waxay isku afgarteen in laga wada faa'iidaysto gobolka, hadda kadibna shirarka ee markaasi caalamka, shirarka urur goboleedka IGAD lagu qabto magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay qaabka ay markaasi u dooneyso in dhulkeeda iyo madax banaanadeeda faraha loogala baxo. Weliba dowladda Etoobiya ayay dacwad weyn ka gudbisay, iyadoo u sheegtay urur goboleedka IGAD inuu arrintaasi kala hadlay dowladda Etoobiya inay ka leexato badda iyo beriga Soomaaliyeed, maadaama xadgudub weyn ay ku samaysay. Midda kale oo si weyn isku soo hadal qaadeenna waxay tahay sidii biyaha ee Soomaaliya looga faaidaysan laha, urur goboleedka IGAD uga faaidaysan laheen, weliba ganacsiyo waaweyn looga sameyn lahaa, shirarkana si joogta loogu qaban lahaa Muqdisho, oo markaasi loo baahan yahay in markaasi dowladda Soomaaliya ay markaasi sameyso horumar weyn. Taasi waxay muujinaysaa dhawarjabka Abiy Axmed ku dhacay, maadaama asagu xarunta urur goboleedka ee markaasi Midowga Africa ee markaasi ku taalo magaalada Addis Ababa la leeyahay xaaladeedu ma wanaagsano, laakiin Soomaaliya haddayna urur goboleedka IGAD ee xaruntooda markaasi shirarkooda loo soo wareejiyey Muqdisho, waxaa wax weyn ayay u noqonaysaa. Dad fara badan ayaana aaminsan in horumar weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay marba haddii lasoo lagu qabanayo shirarka Midowga Africa, shirarka midooda, maxaa la yirahda, urur goboleedka IGAD dhahe. Marka urur goboleedka IGAD hadda madaxtinimada waxaa haya Ismaaciil Cumar Geele, xogayaha guudna urur goboleedka IGADna waxaa haya Workneh Gebeyehu. In Soomaaliya oo yimaado ninkaasi urur goboleedka IGADna oo matalo ninkaasi dalka Etoobiya kasoo jeedo, Soomaaliya waxaa leeyahay micno weyn ayay u sameynaysaa, maadaama si run ah loogu sheegay in Abiy Axmed uu ku gardarooday dhulka iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay in lagu xadgudbo. Arrintaasna waa arrin muhiim ah, waana loo sheegay ninkan, fariin deg deg ah ayaana loogu gudbiyey haddii ee dalka uu kasoo jeedo ku xadgudbo inay dhibaato weyn ka dhalan karto, Soomaaliyana dagaal weyn ay qaadi karto. Arrintaasina waa arrin weyn. Waxyaabaha laga hadlay urur goboleedka IGAD ay ka wada hadleen caawa ayay ka mid tahay arrintaasi. Ee dowladda Soomaaliyana si weyn ayay markaas u dhaliishay in ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya iyo ciddii kala shaqeynayso MOU-ga Muuse Biixi ula seexday. Taasina culeys weyn ay ku keenaysaa Abiy Axmed. Meel walba oo Abiy Axmed oo lugta saarana waxaa laleeyahay waa meel halis ah oo eed weyn ayaa kaga timid, cabsi weyn ayaana soo wajahday odaga. Waxaa leeyahay xaaladiisa ma sahlano, maadaama meel walba eed ay kaga soo jeesatay. Marka adduunka dhan hadduu ku naco, dowladaha hadda laga nacay Abiy Axmed waxaa ka mid ah Maraykanka iyo wadamada maxaa la yirahda ay ka mid tahay Jabuuti, Eritrea, Kenya, Suudaan, Masar iyo wadamo kale oo reer galbeed oo aad u fara badan ayaa dhammaantood nacay dowladda Etoobiya. Qaabka Abiy Axmed wax u wadana markaasi ka hor yimida oo dhahayo suuragal ma ahayn in bad iyo berri ummad Soomaaliyeed ay leedahay inay ku xadgudubto, Abiyow iskaga laabo heshiiskaasi, farahana kala baxsi, culeyska kaaga dago. Laakiin Abiy Axmed uu ku far adeegay, waxaana culeys weyn kusii kordhay in asaga iyo maamulkiisa, maadaama uu ninkan yahay nin madax adag, inta badanna laga codsaday inuu iska dayo arrintan, uuna diiday inuu ka faraha kala baxo. Laakiin wixii uu kala kulma ayuu leeyahay dowladda Soomaaliyana tallaabada ay qaadi doonto waxay noqonaysaa haddii dhulkeeda lagu soo xadgudbay inay dagaal ay la gasho. Arrintaasna waa arrin weyn oo muhiim ah, sababtoo waxay tahay qofka dhulkaada kuu qabsada iyo baddaadii berrigaada inaad la dagaalanto waa muhiim. Marka urur goboleedka IGAD waxaa loo soo jeediyey inay arrintaasi la socdaan, muhiimadduna ay markaasi si weyn markaa uga noqoto maxaa la yidhahdaa in urur goboleedka IGAD xoogga ay saaraan. Madaxweyne ku-xigeenka urur goboleedka IGAD waa Soomaaliya, waxaana lagu heshiiyey in shirarka si toosa lagu qaban doono Soomaaliya, sida hadda wadamada wareega oo marba waddan lagu qabtay, sidii Kenya iyo maxaa la yidhahdaa waddankan maxaa la dhahaa Jabuuti, sida hadhow oo kale ayagana lagu qabto Soomaaliya iyo Rwanda iyo Uganda iyo meelo kale, sidaas oo kaleeto si lamid ah in lagu qabto Muqdisho ayaana lagu heshiiyey. Arrintaasna waa arrin wanaagsan, dowladda Soomaaliyana way soo dhaweynaysaa. Dhanka kale haddaan aadno, Muuse Biixi Cabdi ayaa isku dayey inuu guddiga commissionka ee doorashooyinka, maxaa la yidhaha, Somaliland uu isku dayo inuu farageliyo, isagoo markaasi arrimihii lagu yaqaanay la dhex galay guddiga doorashooyinka, ayagoo sheegeen inaysan u hoggaansami doonin Muuse Biixi amarkiisa saacaddan wixii ka dambeeya. Waxayna ku amreen Muuse Biixi inuu soo wareejiyo gaadiidka madaxtooyada oo markaas ay leedahay madaxtooyada Somaliland, in cid gaarana aysan lahayn, maadaama Muuse musharax yahay, waqtigii doorashadan ay soo dhowdahay. Sidaa daraaddeed gaadiidka inuu soo xareeyo ayuu diiday. Kadib markuu amarkaas diidana, guddiga doorashooyinkana inuu soo farageliyo isku dayay, guddigu way diideen amarkii Muuse Biixina, way jebiyeen. Kadibna waxay ku amreen $43,000 inuu bixiyo Muuse Biixi, maadaama uu diiday amarka guddiga commissionka doorashooyinka. Taasi waxay noqotay la yaab. Kadibna xisbiga Kulmiyaa soo falageliyey, $15,000 lagu ganaxay iyagana. Arrintaasna waxay noqotay arrin kale oo la yaab leh. Marka lacagtaas markii laisku daro, 43,000 iyo 15,000, waa lacag aada u fara badan oo markaas la dhihi karo waa konton iyo, maxaa la yihahdaa, 8,000 oo doolar. Taas ayaa hortaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye. Waxaana loo sheegay inuusan arrimaha doorashooyinka faraha uusan la soo geli karin. Midda kale, wuxuu isku dayay in guddiga doorashooyinka uu ku amro in dib loo dhigo doorashooyinka muddo hal sana ah. Ayaguna way diideen. Waxay yidhahdeen annagu qadaraaska iyo shaqada iyo waqtiga aan qaadano Nofembar ay ku eg tahay, waa inaan soo gabagabeynaa. Shuruudda weliba waxaa ku xiran inay bisha Nofembar ay qabtaan, dhaqaalihii ay ku heshiiyeenna ay si toos u qaataan si loo soo afjaro doorashada Somaliland. Muuse marka waxyaaba badana ka cakirnaa leeyahay, doorashadii inay dhacdana waa u badan tahay. Ganaaxaasna 58,000 oo doolar ahna waa laga rabaa muddo dhow weliba. Amarkaas ayaa kasoo baxay. Waxay sheegeen in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada Somaliland aysan dhul kale eexan doonin hadda wixii ka dambeeyo, aynan dhehaynin Muuse Biixi adaga madaxweynaha, sababtoo ah waa musharax oo keliya, Cirana waa musharax, ciddii kaloo tartamaysana waa musharax, Faysal Calawana waa musharax. Laakiin ma jirto wax intaas dhaafiisan, mana jirto arrin laisku soo jiidayo ama lagu baryayo Muuse Biixi ama boqdin weyn oo laga muujinayo ma jirto. Haddii markaas uu yidhaahdo waan xirayaa guddiga doorashooyinkana, sida Maxamed Ayuboo kale noqonaysaa. Weliba guddiga doorashooyinka waxay amrana la yidhi in lasoo daayo dadka xaqdarada ku xiran, sida xildhibaan Maxamed Ayuub oo kale. Muuse Biixi ayaa lagu amray inuu sii daayo haddii uu doonayo inuu ka tartamo doorashooyinka. Ayadana warka qaybtiisa qaybaheena dambe ayaa ku falaqeyn doona arrintaasi, si gaara ay markaasi Muuse u taabanaysaa. Marka Muuse Biixi wuxuu isku dayey inuu shirkan la fashaliyo oo markaa doorashadii dib loo dhigo muddo sanad ah, dagaalna lagu qaado SSC Khaatumo si ay u fashilanto arrintaani. Laakiin guddigu waxay sheegeen xabaddu hadday kasoo dhacaysa Ceynabo iyo Burco, Hargeysa doorasha ka dhacayso. Haddii Hargeysa xabaddu ka dhacaysana, Boorame iyo meelo kale ayay doorashadu ka dhexaysa. Taas marka waxay muujinaysaa in Muuse hankiisii oo fashilmay, cabsi weyn ay soo wajahda odaga, laguna adkeysanaya inay doorashadu dhici doonto. Saasaanta markaas gudaha dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ka jirto, waxaa la leeyahay waa in ninkii Cabdiraxmaan Cirro ayaa ugu cadcad inuu doorashada madaxtinimada Somaliland ku guuleysan doono. Dadka Soomaaliyeed inta badanna ninkaas ay taageersan yihiin, walow markii horena Muuse Biixi ay taageersanayeen, soo bixitaankiisa ay dhahayn war Muuse Siilaanyo dhaami doonaa, Muusena Siilaanyo uu kasii daro. Weliba layiri Siilaanyo dhaamay oo ninkan dhaamay, sababtoo Siilaanyo wuxuu isku hayay SSC iyo Somaliland dhan isku hayay. Haddana waxaa meesha ka baxday SSC. Haddii Cabdiraxmaan Cirro yimaadana, waxaa meesha ka bixi doonto qadiyadda Somaliland ayaa laga yaaba in meesha ka baxdo oo Soomaalinimo loo jiheysto. Arrintaasna waa arrin Soomaalida ay soo dhaweynayso, laakiin reer Somaliland inaysa soo dhaweynin ayay u badan tahay taas. Marka Cabdiraxmaan Cirro ayaa aada loogu saadalinaya inuu ku guuleysan doono xilka Somaliland, Muuse Biixina uu kaga hayaami doono halkaasi, maadaama aan heshiiskii amnigu la seexdayna meesha uu ka bixi doono haddii Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka noqdo, amarna uu ku bixin doono Etoobiya wax heshiis lala geli karo ma jiro, cancelna la saari doono. Taas waa arrin wanaagsan. Matalan hadda Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasii horreyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaana kasii horrey isla Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif ayaa kasii horreeyey, waxaa kasii horreeyey Cabdullahi Yuusuf Axmed, waxaa kasii horreeyey Cabdiqaasim Salax. Sidaas ayay taxano u ahayd. Marka matalan haddii madaxweynayaasha soo maray Soomaaliya mid ka mid a hadduu heshiis galay, midka labaad uu burin karaa sharciyan, waa taas. Haddii marka Cabdiraxmaan Cirro uu soo galo, wuxuu burin karaa heshiiskii uu galay Muuse Biixi Cabdi, uu dhihi karaa Etoobiya annaga heshiis uma ogolin, halkaas ayaanu ku joogsatay, ninkii kula seexdana meesha uu ka tegey, ciddii aad heshiis la gelaysana hadda kadib raadso. Waa arrin wanaagsan, saas ayaana u dhici kartaa sida la saadaalinayo. Marka Cabdiraxmaan Cirro ayaa loo saadaalinaya inuu ku guuleysan doono, Muuse Biixina halkaas ay ku fashilmay. Mar walba xogihii ugu dambeeyay halkan aan kusoo gudbin doonaa barnaamij share garey, meel fogana gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, waxaan idin leenahay fi amaanillah.